Leandro Trossard ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga meeshan waa ku dhibanahay, koox ma haysto." Dhowr dalab oo Belgium iyo Ingiriiska ugu yimaadaa jiray. Ninkii Arteta ka fiirsanaya leeyahay mustaqbalkiisa daqiiqadaha ciyaaro iguma filno leeyahay.
Waa Arsenal ninkan way celiyeen xagaagii hore inuu aado Sacuudiga si uu lacagna u helo u ciyaaro. Hadda weli waa u diidan yihiin. Trossard waxaan isleeyahay ma sii joogi doono. Hal fashil kalena wuu qabsaday Trossard. Waxay tahay ma ahaan jirin line up, ma ahaan jirin.
Si fiican.
Bedel lagu keeni jiray, markuu bedel kusoo galo ciyaarta waa bedeli jiray.
Si fiican.
Yaamihii dambe dhaawacyo waxba imaaday, garoonka galaa la dhahay marka waa ku wareeray.
Waa wareere.
Hadda marka wuxuu rabaa inuu dhunto rabo gebi ahaanba.
Si fiican.
Balilo update oo dabcan transferka quseen, laakiin hadalhaynta kubadda cagta waxay tahay Rodrigo Bentancur wuu soo caafimaaday. Ninkii Spurs xalay garoonka ku dhacay.
xalay
Sawiraa lasoo bandhigay asigii saaxiibkiisa.
Ninkaas laakiin keligiis iska dhici taabata ma lahayn.
Maya, wuxuu isdhahay banooniga lasoo tuuray, teesta libaax galo isdhahay. Teesta meerkaagu ka tagay.
Si fiican.
Madax madaxu usii dhacay. Hadda xaalad ahaan wuu soo kabtay, isbitaal uu ku jiraa inuu soo laaban doono.
Weliba Hadduu soo laabto ninkaas ganaaxu muddo ku maqnaa 12 kulan miya?
Aad iyo aad. Marka update ugu dambeeya waxay tahay ninkaas hadda aad u fiican yahay.
Ustaad, ninkii Milan Skriniar Aston Villa rabto. Aston Villa ciyaartoy ka dhaawacmay wiigan miya, bedelkiisay rabaan inay keensadaan. Marka ninkaanay rabaan, ninkaana 270,000 oo PSG ka qaataa. Ninkan ninkii u ciyaari jiray sooma ahayn Inter Milan?
Inter Milan, ha.
Halkaasuu jiraa. Marka waxaa leeyahay Aston Villa in ninkaas soo qaataan rabaan. Horta kuley kooxahan Premier League, Aston Villa iyo PSG, marka Ingiriiska iyo Spain la eego kubadda cagta Ingiriiska horumarsan.
In badan.
Laftiisa inuu diidayo ma umalaynaya Aston Villa ka xamaalo.
Uma malaynaya sababtoo ninkan Keeda uu ku jira, Enrique maba ciyaarsiiyeyba.
Champions League way dheelaysaa. Si fiican, ninkan intaas
Ninkaas ka mid ah raggii Serie A ugu fiicnaa ee keedu ku haya, wuxuu dhahay banooni ma yaqaan uu dhahay.
Haye, maxaa u keensata marka?
Asi maba keenin, meesha ugu imaaday. Ninkan systemka Talyaanigu ciyaaraa, difaaciisa, madaxiisa, dagaala hogaamiyu ahay.
Si fiican.
Laakiin Luis Enrique waa taqaantay, kitaabku ciyaara, banooniga la ciyaaraya iyo kuma fiican.
Ani qababax ma rabo yidhi.
Marka wuxuu dhahay damiin waa laga darow dhahay. Premier League oo kale aad ugu fiican ninkaas, nin dagaalamo waayo, koox kastoo Yurub waa u ciyaari karaa sida qabo. Dhankeyga haddii aan fiiriyo tababaraha Liverpool Arne Slot, hadda waxay qoray Liverpool ee kow ee suuqgal ma sameyn doono dhahay. Iyadoo laga warqabo Liverpool xoogaa inay daaleen labada kulan ee ugu dambeysay waayeen.
Shalaan sheegnaa Shuutay rabtaa baasha.
Marka wuxuu dhahay suuqa Liverpool uma socot. See u aragtaa, Balilo?
Dhaqaale ma hayaan waayahana Elon Musk nagu aanu lagu waale. Marka maadaama dhaqaale aysan nimankan Fenway Group maa la yihahdaa nimanka Maraykanka ah ee iska leh meesha faa'iidada dhuuqaan mooye inay wax ku daraan.
fiican, haye.
Macalinkii kaloba meeshan sabar ku soo waday 7 sano, hebel gad, hebel ku xalli inuu leeyahay camalo meeshan uu ka dhigay. Marka waxaa is leeyahay Liverpool haddii iska gelin waa loo baqaa.
Ugu dhimanaya, In badan.
Waa u baqaane.
Marka waxaa leedahay arrintaas inay ka fiirsadaan.
Si fiican. Ninkii Bayern Munich waxaa leeyahay contract cusub ee Thomas Muller siiyeen. Until ilaa Muller ilaa 2026 noo sii joogaa la yidhi.
Muller ma siinaa? Ninkaas waaba ka dhamaatay.
Haas ee shalay adigu waa ninkii Manuel Neuer ay celisay, ninkii aan kaa celiyay aniga hal sano.
Aad iyo
Adiga Manuel Neuer shalay waa celisay, marka ku dhahay Manuel Neuer saacadda way ka dhamaatay. Aniga ninkaan ii celi ugu qaado Manuel Neuer. Marka kuley macnaha waxay rabaan seasonka markuu dhamaado inuu coaching staffka ilmaha yaryar RCBT ka camal uu ka mid noqdo.
Weligiis koox kale ninkaas uma ciyaarin.
Ya Si fiican.
Bayern loo ku dhamaado. Waa nin daacad u
Xitaa ustaad Bayern ku jirnaay, waxaan arkay news Jamal Musiala heshiiska contractigiisa cusub wuxuu rabaa inuu siixo, laakiin hal qodob ay isku dhaafi la'yihiin.
Aad iyo aad. Badan.
Qodobkaas oo ah aniga contract dheer haddaan siixo, ha lagu daro qodob ah markaan rabo inaan baxo inaan free ku bixi karo.
Release kale lacag macnaha la dul dhigo.
Lay dul dhigo ma kooxdiina way diidan tahay.
In badan.
Marka Jamaal 2026 miya oo heshiiskiisa dhaca, caqabad ma noqon kartaa? Ciyaaryahanka wakiilkiisa wuxuu leeyahay ninkan qodobkaas ha lagu daro. Bayernna waxay leedahay anaga policygeena kuma jirtaba ciyaaryahan inaan in aan
Aad iyo Waa waxyaabaha heshiiska u dhaqaaqi lahaa hadda. Bayern ninka inay mushaar badan siiyaan xataa ma diidano, laakiin waxay leeyihiin Jamaal oo kale yuusan kaa fakanin 5 sano, 6 sano hadduu ku saxiixo.
Si fiican. Si fiican.
Waxay ka cabsanayaan isla sanadka dambeba in lacag release kale u waayo koox ee lacagtaas jibiso oo ay khasaare ku noqoto. Marka anyhow heshiiskaas waa adag yahay. Waxaan ka cabsanaa marka Bayern ninkan uu gacantooda ka baxsado. Dhankayga Man City aan ujeedaa Ola Aina, ciyaaryahan garabka midig kaga ciyaaro ee Nigeria iyo Nottingham Forest ayay baadigoob ugu jiraan si ay ugu bedelaan Kyle Walker. Ninkan baryahan ragga Premier League u shidan oo ka mid yahay, Gabriel Khatar waa, ha, ha.
Ninkaas nin xoogan waaye oo xoogan maalin hore xataa gool miyaa u dhaliya ma aqaan. Wuu xoogan yahay physical ahaan.
In badan.
Nin Man City nin physical ka maqan, way tabar dhigeen ilmihii, waa biisada maa ka badatay Guardiola. Marka niman physical dheelo inuu kooxda keeno waaye oo dadka dardara Grealishkan iyo hataa Doku waa fiicnaa jiray.
Aad iyo
Hadda waa halaabay. Bernardo Silva way ka dhamaatay, da'da 30-koo dhaafay, Gundogan iska dhaafa, De Bruyne iska dhaaf. Ustaad, ninkii Casemiro ahaa ilaa hadda waxaa yidhi Manchester telefoon ka qaban lahay, tababarku imaan layahay. Dalabkii Sacuudiga ku waashay ninkii 600,000.
Iska baxo. Awalba kooxda culays uu ku haya.
Yah.
Awalba kooxda culays uu ku
Ninka nin weyn waaye, Champions League soo dafay, waa ma u tartiibino.
Dhinaca kaletana waxaa ujeedaa Balilow, waxaa dhanka waxaa leeyahay ninkii Neymar ahaa shalna waa soo qaadanay. Maantana shabakada Live Score way qoraysaa, waxaa leeyahay mustaqbalka dhow.
Raggii Emerson way midoobi doonaan. Dhankaas wuxuu Lacag hadda waxaa leeyahay waxaa kaga daran horta inuu meesha tago Maraykan, lacag ma weyn doono ninka iyo mustaqbalkiisa.
Ninka laakiin mishaar weyn oo rabaa. Fashionista waay, wixiisa samaysan.
Midda kalena saaxiibkiis Messi aba la hadlaya, wuxuu leeyahay lacag intaa soo cuni karta waa soo cunto iyo meeshaan Maalin dhaweydna waaba ka warqabnaa, apartment wuxuu ka gataba Burj Khalifa oo Imaaraadka oo kamid ah meelaha ugu qaalisan ayuu qayb dhan wuxuu ka baxshay 20 milyan oo lacagta Marka laba meesha uu sii kariyana lacaga kasoo baxaysa.
Si fiican. Ninkaas lacag kuma yara marka. Haye, marka waa lacag ustaad, waxaa leeyahay Manchester waxay contract cusub siinayaan oo waqti dheer ah ninkii Amad Diallo. Ninkaas ninka ugu muhiimsan kooxda u arkaa aniga hadda.
In badan.
Kulamadii ugu dambeeyey, weliba kulamadii waaweynaa, Man City waa tii goolkii guusha oo keenay. Kulankii Liverpool waa tii goolkii barbaraha uu keenay. Ustaad, macalinka ma moodaa inuu dhisayo koox waqti dheer qaadan doonta, laakiin Diallo iyo rag kamida ay hogaamin doonaan? Diallo laftigiisa sanadkan aad u soo saaray.
Ani adaa igu dheganayd Manchester waa kuu sheegay inay hore u soconayso. Macalinkana go-aan uu leeyahay, ilmaha waa la kala shaandheynaa. Rag fiican
kala shaandheynta ilaa ay qaadanayaan, aan taasaan diidanahay.
Laba midba micnaha. Top fourna macalinka waa helaa, kooxna waa isku toosinaa.
Taasaa macnaha aan aad isku dagaalina. Manchester top four meeqa u jirtaa?
Ma badna.
10 iyo xoogaa.
Hadda xisaabta ay ulaayaan ku laabanayna.
Si fiican, waqti dheer u jirtaa. Marka horta Manchester heerkan hadda horta kasoo kabsato, guulaheedii ha wado.
Si fiican.
Ha toddobaadkan shaashada waxaa saarneyd iyaga bandhig fiicnaa kulanka Liverpool.
Aad iyo aad.
Next game haddii hadda kule FA Cup ugu soo horeeya usbuucan, horyaalkii Premier League ma jiro, kuley waan arkaynaa. Hadda waxaa la leeyahay Real Madrid iyaga T Hernandez isku haystaan.
Ninkaas garabka bidix Milan waa dirayaan. Mushaar badanna wuu dalbade. Cuniga la dhahaa Jimenezna Milan waa sii diyaarsadeen hadda ay kaga maarmaan. Qandaraaskiisana ma dheer, 2026 uu ku egyahay. Marka in la kaashi doono ninkaas uma
Laakiin ma moodaa ciyaartoyda ugu muhiimsan?
Ragga qabooninka waa micnaha ciyaaryahanka kooxdu iskala weyn yahay.
Si fiican.
Macalinka dhawaa xataa Fonseca oo la raacdeynaya raggu ka shaqaysan waaba kamid ah asiga Rafa Waxaa imaada sigaar intaas leeg cabaya.
Waa tii kaadka la geliyey waay. Bismillaahi dabrida ninka caadi ma.
Laba mid soo galo, inaad shaqaysto, inaad baxdo wax ka male.
Si fiican.
Ninkaas ma yaqaan mujaamalo.
Ustaad, marka haddii Milan ay dartay ninkan, nin weyn ay tabi doontaa.
Waa ku qasban yihiin.
Ninkan dhaliyaa waa weli.
Laakiin dhaqaale ahaan kooxda ma samaysan inay 10 milyan oo kale baxshaan, 8 milyan oo kale lacagahaasoo rabaa.
Niyo Milan tii aan ogaa.
50 milyan ha dhaafin adiga.
Hay mishaaraadkaaga iyo afar iyo.
Afar iyo marka cunug yara Jimenez ay helaan.
Afar biyo cabaal ay u qaataan kuwa kale. Talyaaniga caadi ma.
Aad iyo aad.
Ustaad, haye, noo sii wad dhankaaga.
Dhankayga haddii aan fiiriyo Kobbie Mainoo, waxaa leeyahay Manchester United inay la fariisa diyaar ay u tahay oo qandaraas kordhin loo sameeyo. Toddobaadkiina 200,000 oo pound wiilkan la siin doonaa Balilo. Sababto ee Antony iyo Bruno iyo lacagahay qaataan mid lamid a la siin doonaa. Mano ma u qalma lacagtaas in la siiyo?
Mano waa u qalmaa. Waa haddii uu joojiyo waayahan caadooyinka oo keenay.
Waa gartay.
Ninka shaqaysanayo wuxuu ku faraxirtay maalmahan rag oo aan shaqaysanayn.
Aad iyo aad.
Waayahan wuxuu keenay inuu tababarkii kasoo daaho. Nin anagana ma ogin, tababarka ma joogo, laakiin sida saxaafadda ay leeyihiin, macalinka uu leeyahay ciyaartooyda dhalinta ilmaha, macnaha wuxuu yidhi maskaxda ayaan laga xadin dadka waaweyn.
Si fiican.
Marka haddii Kobbie Mainoo Chelsea aa qoraysa, laakiin waa tii la beeniyo oo aad newska aad noogu sheegtay. Laakiin waxaa aaminsanahay Kobbie Mainoo sanadkii lasoo dhaafayay Ten Hag ninka ugu fiicnaa uu ahaa. FA Cup miyaa koobkii qaadayeen, goolka guusha waa tii uu dhaliyey.
Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahankan haddii uu bandhigiisa uu sii joogtayo oo dhaawacyadana uu ka badbaado, wuu u qalmaaya isleeyahay si fiican.
In badan. Sidoo kale Balila, waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid ciyaaryahankooda Luka Modric waxaa le waa xanuunsan yahay oo caawa ma ciyaari doono kulanka Sacuudi Carabiya ka dhacayo, xanuun haysta aagiisu ku seega, qandaraaskiisana hal sana ka dhiman. Laakiin Modric wuxuu rabaa inuu koobkan midkii 20 sanaad kaga dhigto.
20 iyo?
29aad. Hadda Real asaa ugu koobo badan taariikh ahaan, 28 koob.
Asoo Ebron yimid oo wax wadan.
Zero marka Tottenham 5 sano ku khasaariyo horta oo koob la'aan eh.
Ayaan horaaba Tottenham lagu soo dhibcabasanay ninkii Emerson Royal ahaa.
Si fiican.
Wuxuu yidhi meeshaas waqtiga haga khasaare. Milan hadda dhowr usbuuc oo joogaa miyaa seasonkan ay soo qaateen?
Waa qaatay koobkiisa.
Wuu dafay.
In badan.
Marka kooxda Tottenham in laga taga mooye xalka lama ustaad, laakiin bedelkiisa ma raadsan karaan? Is xanuun weyn ma ahanoo.
May tonight horta caawa ma dheelaayo, waa xanuunsan yahay. Kolley rag kala dheelaya, Camavinga iyo ciyaar doona. Barcelona waa sugaysa. Haddii aan Super Cupka Sacuudiga joogno, waxaa la leeyahay 21 milyan oo euro ayaa loo qaybinaya saddexda naadi oo afarta naadi ka qayb qaadanayaan. Iyo lacago kale oo la siiyey xiriirka Spain, adii 50 milyan camal oo euro Sacuudiga kaga baxda koob 3 maalmood soconaya camal.
Intaas bes. Okay, kooxda marka maya si siman maa loogu wada qaybinaa?
Ha.
Kooxda qaadana?
Lacago kale leedahay marka hore.
Si fiican.
Soo dhaweynta waa taas micnaha.
Oo soo dhawow ma micnaheedu waxay tahay 12, 12 camal dafe.
Ha, ha, ha.
12 yaa helaba, waaba nimo iska dhaqaysteen.
In badan.
Bisa ninkii Lamine Yamal ahaa waraysi oo CNN ka siiyey wuxuu leeyahay waa heshiis waqti dheer ayaan siixi doonaa aniga. Waa tii lala xiriiriyay iyo Paris iyo kooxo fara badan inay rabeen. Wuxuu leeyahay aniga kooxdan waa aaminsanahay, waqti dhow waan siixi doonaa, waa kooxda nolosheeda waaye, inaan sii joogo halkaana waan rabaa, La Liga inaan kasii dheelaan rabaa, meel aan u baxayana male.
Ustaad, ma mudaa in damicii kooxda Paris 200 milyan ahaa in xoogaa dib u dhac weyn uu ku imaan doono?
Horta Balilow, ciyaaryahanka markuu da-da uu soo baxayo 18 ilaa iyo 25 lacag kama fikiro.
Si fiican.
Jaceylka kooxda uu qabay, horumar iyo waxaas ka fikiraa. Marka uu 25 gaaro wuxuu bilaabaa mushaar kordhin Lacag kale dana inuu raadsado.
Qab iyo haa.
Hadda Lamine Yamal waxaa in lacagtan u muuqato.
Si fiican.
Kaliya waxaa u muuqata inuu Barcelona u ciyaaro, inuu Ballon d'Or qaato, inuu guuleysto. Marka weli wuxuu ku jiraa waqtiga uu Barcelona u hiilinayo joogaa, laakiin maalin maalmaha kamid waa arkaya asagoo lacagaha Paris iyo Aad iyo aad.
Ku gorgortamaya. Si fiican.
Dhankayga haddii aan fiiriyo kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyo ayaa waxaa la sheegay hadda inay kusoo biirto loolanka lagu jiro ee Rashford, ayagana amaah
Koomihii Fabregas ama halemaho.
Amaah waay.
Waa kaasaa, maba jirtaba nin Talyaani.
Si fiican.
Hadda warkan aan ku hayaa oo isla Talyaani le waay.
Waa gartay.
Shevchenko. Arsenal waxay dhaheen macnaha may Inter Milan waxay dhaheen aan isii hayno. Shevchenko way rabaan, akhbaaraadka ugu dambeeya waay.
Si fiican.
Markuu saa Talyaaniga aan kusii hayno, gormee ka baxaya? Ani taasaa la yaabana.
Waxaadba horyaal ba ku shaqeeyaa.
Haddana Ciyaartooyda noocaas ay ku faa'iidaanba.
Aad iyo aad.
Hatoma Abraham waad aragtay oo inkastoo Roma ay ka gadatay Chelsea Maya, waxay ka gateen Chelsea ku yimid, Roma aaday.
Milan xataa amaah kusoo qaateen. Aad iyo aad.
Waatii markii dambe laga gatay Milan, amaah kusoo qaateen. Laakiin inta kale Alvaro Morata kale waa aragnay, free ku yimid, waatii Atletico de Madrid heshiiskiisa u dhacay.
Si fiican.
Lacag badan ma qaato Alvaro Morata, 17 milyan Atletico ka qaadanaya.
Badan, wax yar uu qaataa, 14 milyan hal sano.
Inta 14 milyan oo qaataa.
Aad iyo aad.
Bas laakiin ciyaaryahanka sidee u dhaadhacay adoo 17 milyan qaadanaysa afar qaado?
Rabitaan waa adigo cid ku qasboosa ma jirto.
Si fiican.
Sababta waxaa lagu leeyahay horyaalkan imaw waxay ku ballan qaaday kooxda boos joogta ah inaad soo canbixisid, kadib adaalata beri markay khatar noqoto annaga ku gadanaa. Hadda Talyaaniga dhan ba hadda Rashford oo kaleeto inay amaah ku raadiyaan waxaa ugu wacan waxay ka faa'iideystaan Janis Gad waay.
Si fiican.
Xaaladda ciyaaryahanka uu ku jiray ay ka faa'iideysanayaan.
Iyo asigoo rabay inuu baxo iyo kooxda oo rabtay inay iska dirto.
Iska dirtay ka faa'iideysanayaan.
Si fiican.
Marka waxay ku leeyihiin kaama gadeene, amaah nagu sii. Dhankayga haddii aan fiiriyo waxaan ujeedaa macalin kooxda Napoli Antonio Conte wuxuu sheegay in suuqa weli kooxdiisa ay ku jirto, ciyaartooyna baadigoob ugu jiraan. Ciyaartooyda rabaan waxaa kamid oo kale lasoo qaadanaa Cesar Casadei qadka dhexe Chelsea kaga ciyaaro, Pellegrini oo kale asigana dabcan kooxda Roma qadka dhexe kaga ciyaaro, iyo xitaa waxay rabaan Chiesa asigana Liverpool u ciyaaro. Waxaa kaloo u diiwaan gashan Bryan Cristante asna Roma u ciyaaro doonayaan. Marka waxaa muuqato Conte inuu tartanka horyaal ka hararo maro, taasaa keenaysa marka inuu weli suuq Aad iyo aad.
Ee dagaalamaan. Si fiican ustaad, wararka dhankayga gabagabadaan soo gaarna waxaa leeyahay naadiga Real Madrid targetkooda ugu horeeya waxay tahay inay Tchouameni iibiyaan, lacagta kasoo baxdana Gvardiol ay ku dalbadaan.
Waa gartay.
Qorshahaas ka waran?
Qorshe aad u fiican waaye.
Tchouameni kulle Liverpool oo iska anfaca ciyaartooy qaddexa waaye, weliba 50 iyo xoogaa ilaa 40 aa lalahay qiimihiisa, maadaama mar kastaaba adiga bandhigaaga uu sii hooseeyo, qiimahaaga uu dhacaa mar kastaaba. Tusaale hadda Gvardiol kale, Guardiola ka hadlaya isagoo la kaftamaya, wuxuu yidhi nin qiimaha wuu sarreeyey, laakiin Messi u mahad celinayna, waayo Messi markuu alaabta ku sameynaya wuxuu yidhi qiimahaaga wuu dhacay, Saasaan kugu soo faa'iidaysan, waayo marka hore boqolaa la dhahay.
Hoos u dhacay. Aad iyo aad.
Messi ninkii loo istaaga ma ka ridi 70kii.
Laakiin ninkaas Balilo difaaciisa khatar waa, goolna wuu Meeshiisa khatar waaye, hogaamiye waaye, position kasta difaac uu ka ciyaari karaa.
Waa dhalinaa, si fiican.
Way adagtaan isleeyahay Real Madrid in ninkaas soo qaataan haddii Man City uu Guardiola uu sii joogayo.
Si fiican.
Dhankayga haddii aan fiiriyo waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qayb ka ah ninkii waxaa ujeedaa Arsenal ka tirsanaayo ee qadka dhexe kaga ciyaaro, Trossard ayaa hadda igu soo laabanaya. Waxaa la leeyahay kooxda Al Ahliya baadigoob ugu jirta inay qaataan.
Oo Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Asna Sacuudiga wuxuu seenaa Lacagtiisa ujeedaa.
Halkaas woo shidma, woo shidmay.
War kalena hadda Express waxaa uga jeedaa Everton Sean Dyche inay Brundaran u badan tahay. Jose Mourinho qabanaya la leeyahay oo
Jose mar hadda loo aadayay kooxdii Fenerbahce.
Wax ka gala mala asiga.
Haye, ase meeshaan la rabaa Premier League.
Horyaalka adduunka ugu jecel yahay Premier League. Meelaha kale oo ku nastaa intuu gaadgaada.
Intooga fursad.
Marka waxaa la leeyahay hadda Everton company Amerikaanka, waana nimankii Roma ka buriyeen, waxaan fahmi lahay Friedkin oo Roma iskale markuu Roma Buriyana inta gateen.
Inta gateen.
Hadda nimanka odayaasha la hadleen soo boodeen inuu aaday u badan tahay.
Waa dhibaato waaye ustaad. Dhankeyga waxaa ugu dambeeya macalinkii Chelsea wuxuu leeyahay Joao Felix waa fahmi la ah. Maamulka u sheegay, wuxuu yidhi ninkan halayga wado.
Waa gartay.
Macnaha macalinka waxaa jirta ciyaartoy rabitaankiisa ku yimid iyo kuwa maamulka rabitaankooda ku yimid, waana fahmi kartaa oo macalinka ciyaartoy rabitaankiisa ku yimid garoonka ay ugu jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin inta badan Joao Felix iyo Sancho iyo waa ciyaartoy gadaal laga keeno oo macalinka dooqiisa aan ku imaan. Ustaad, Felix inuu meeshan kusoo khasaaray ma moodaa? Ma dheelo Premier League, daqiiqadaha ay ku yar yihiin.
Horta suu filaya ma noqonin. Felix marka hore Chelsea uu 6 bilo joogo wuu fiicnaa.
Si fiican.
Pochettino markaas joogay. Kadib asagana kooxdiisa ku laabtay, Pochettino waa la bedelay. Marka wuxuu isdhahay marka bal Chelsea da ku fiicnaa soo laabla, wuxuu iloobay.
Qabtiya ku dhacday.
Wuxuu iloobay marka macalinkii meesha asiga ku hayay inuu ka tegay.
Si fiican.
Marka waa nin soo lugo waa ninkan.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Waa tahay, kulley gabagabadii aan soo gaarnay daawadayaal. Kulley ustaad, wax abdheeda haddii si jirin.
May, dhankayga Baliilo waxaa waaye caawa aan sugan doonaa Real Madrid iyo Mallorca oo 10-ka habeenimo bilaabanayso. Anu waxaa rabi lahaa Real inay soo baxaan si aan u daawano finaal Xiise badan oo Super Cup.
Xalan waa tii laga badiyo. Si fiican. Marka kulley waan arki doonaa caawa Real Madrid iyo waxaa ciyaari doona Real Mallorca. Real Mallorca dad badan waxay isweydiinayaan intee ku timid Real Mallorca. Atletico Bilbao finalka Copa del Rey wada ciyaareen.
Aad iyo aad.
Waatii Atletico Bilbao ay qaadeen. Sida ay ku yimaad labadan kooxood, labadii La Liga ugu sarreysa waa ranking ahaan, kooxda horyaalka qaadi iyo kooxda kaalinta labaad. Daawadayaal, marka wixii update waan ogaan doonaa, waan ila soo socodsiin doonaa aniga, ustaadka iyo saaxiibadaba. Nabadgelyo.